Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh, qof xoog wax u qabta inaad tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna oo Qaliil channel waaye. Soo dhawaada, channelkiina waaye. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya iyo qalbi idin jecel. Maanta iyo subaxeena iyo routinkeenii iyo quraacdeena isbishaalka isbaluuqda aheyd, maasha Allah. Waa ujeediin, birteenii aan soo saaranay. Meeshaan waxaan kasoo tuuranaynaa canjeeladeenii. Wow, canjeelo, I love 'em, I love 'em. Waa wixiisaan ku dhahay canjeelo. Muddadaan canjeelo ma cunin. Waxaan ku dhahayaa 2 isbuuca umaleynahaa canjeelo ma loo dhawaanin. I love you canjeero, abaa canjeero saliid macsara maku cunti, canjeero ukun shakshuuka maku cunti, canjeero beer maku cunti. Waay canjeeladana jeclaystay maanta inaan noo dubo, maasha Allah. Videogan inuu hadda idin soo gaara laga yaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka markii kugu horeysa hadday tahay walaashayda ama walaalkayga, subscribe ii saar, ii like garey, iina share garey. Waxaa qabtiina commentiga igula soo wadaaga. Channelka waa channelkiina, gurigan waa gurigiina, meeshaan waa meeshiini. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, birteeni aan soo masaxanayna. Aan kula birtaan mar hadday kululaato dabka waa u gaabsanaysaa. Canjeeradaada waxa waaye waa gelinaysaa, waa ka bixinaysaa, makaaga dhageyso. Maasha Allah, step by step ay uga soo bixiysaa. Waana arki doontiin xabadan aan hadda saliidda aan marmariya malawax malawax noqonayso. Waxaana keenaysa saliidda aan mariyey. Wakaay, waa ujeediino, malawax malawaxay noqotay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waa tooseysaa ku dhahay, jidkeeda ee jabii ee qabsanayaan ku dhahay, jiira aan gala dhan ma galaysaan ku dhahay jak. Waa ujeediin, maanta Miirna waxay idiin wadaa canjeeradaas oo kuleelka ah oo lagu cunaayo wixii markaas Ilaahay kasoo qaado oo meeshaasiito aad kusoo aragteen, sida aa hordhaca ugu soo aragteen. Maanta waa quraac isbishaal isbeeq ah, yaa subaxnimo aroora quraac yaa oo kaale arag ah ku quraaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee laga heli karaa? Maasha Allah. War waxaan ku dhahay waa fiican tahay mar walba dalkaagii hooyo, cuntadaadii hooyo inaad soo xasuusatid. Hadda waa ujeediin meesha aan tirtiro waa geesaha, dhexda dhan ma tirtirin, geesaha waxaan u tirtiray jabjab ee reebanaysa. Waa aragteen soo maa? Birta waxay u rabtaa in la galoolo, galool ay u baahan tahay. Muddo hadda waxaan haystaa sanad. Waxay rabtaa in la sifeeyo, bacdeen la galoolo. Waa ujeediin, geesay kaga dhegdhegaysaa, ma fahanteen? Cusbo iyo saliid iyo waxaan ku dhahay iyo buunsho. Buunsho maba haystiye, cusbo iyo saliidaan ku galoolaa. Hadaa rabana xoogaa samaliinaan ku daraa. Samaliini iyo maxay isdhaamaan iyo buunsho waa galey iyo jaakeedkeed. Buunshada waa jaakeedka galeyda. Canjeeradan aa ujeediin oo saan u quruxda badan oo isbishaal isbaluuqda ah waxay ka kooban tahay waa bur iyo samaliina iyo wax yar oo dhanaan aan reebto iyo qaado sokora iyo wax yar oo cusbaa. Waa garaacda, meelaa dhigtay. Subaxii markuu waaga baryayna waa soo kacay, guriga dhan uduga canjeerada dhanaa haystaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa meeqa saac? 11 saac walba ma lagu dhahay hooyo maku tiri naabax canjeerada berita quraacda noo qas, naabax canjeerada noo qas ma lagu dhahay? Canjeeradeena waa kaa, maqribkii aan iska qasanaa, subaxiina waa iska dubanaa. Ama Yurub joog ama Afrika joog, waxa waaye sidii lagugu soo tarbiyey aa ku soconay, soo ma? Laakiinse tarbiye kale oo jeebkan kala soo baxaya, wixii dadka ka arkaan sameynayaa, tarbiyadaasiito cunugaagana wuu kaa qaadanayaa. Adiga sidii laguu soo tarbiyey, akhlaaqdii, dibishiliinkii iyo sidii wax laguu soo baray cunugaaga u bar. Wadada adi qaaday cunugaaga ha qaada. Laakiinse waxaa telefoon ka aragtid ama waxaa qof ka aragtid ama canjeero 1 2 3 o bur iyo ukun iyo leebita meel in lagu soo shubo ama baking powder la garaacayo, cunugaaga haddaa bartid, beri waxaasoo gurigiisa la aadaa, soo maa? Waa idinkala talin lahaa ilmihiina wadadaa idinka soo marteen oo nidaamka waalidkaaga kusoo baray bar. Ugu dambeyn waanadii meeshaas markaa kusoo dhameysanay, meeshaan waxaan ku haysanaa xawaaji isku dardar, barbariika malahay.
Barbarooni gaduud, barbarooni jaale iyo barbarooni cagaar, xawaaji isku dardar ee cusbada oo binkiga ah, iyo waxaan haysanaa filfil. Meeshaasna waxaa iigu jiro kiliyo oo isbishaal isbeeq ah. Waxaan rabaa kilidaas inaan kasoo tuuro oon ku asturo canjeerada hadda arkeyseen oo quruxda badneed oo maasha Allah soo jiidashada laheedo. Hadda wixii iyo waxaa layidhi ishooda ku qancisaa, uurtaadana qancisa, soo maaha? Waa aragteen, ishaadayba qancinaysaa canjeeradaas siita, soo maaha? Carafta gurigana waa dareemeysaa guriga in guri Soomaali uu yahay oo canjeelo caraf badan laga dubtay. Laakiin canjeeradan kaleoo sokorta iyo leebitada iyo baking powderka iyo ukunta ka buuxdo, aw sheeqow, tacam hataa ma ila lahani saraaxatan. Saraaxatan qofba dabeecadow leeyahay maaho. Canjeeladaas wallaahi ciyaalkayga hataa canjeero uma kasaayaan, waxay ku leeyihiin umaa maxaa waaye waxaan. Laakiinse canjeeradan aan ku dhahay dhanag yaray leedahay, dhanaan badan malaha. Waxaan ku dhahay waa isku iska waa isla ayadii canjeero oo kaala aragoo. Canjeeradani Soomaaliya waxba kama tuugeysano, waayo isla cajiinkaagii ayaad wax yar oo dhanaana ka reebatay. Cajiinka aad ku garaacday aad dhanaan yar ka reebatay, aad maalinta kale ku garaacanaysaa. Haddaa maalinta kale canjeero aad u baahnayna, weel isku daboolaa ku shubanaysaa, talaajadaada gashanaysaa, makaa halaabayo bil hadduu ku jiro hataa. Ugu dambeyn xawaajigeena isku dardarka inta kusoo shubay, cusbadiyaan kusoo shubay, haddana filfishiyaan ku daraya. Waa ujeediin, waaw, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Asxaabey, gacanta soo taagta. Waxaan rabaa inaa idiin soo sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahay wadanka aan joogo cunto laga xiiseeyo siday beerka u samaystaan. Ani ahaan waa ka helay, hataa waa samaysta, waa barooweeyey, dhadhankiisana waa barooweeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keenan oon Soomaalideena saan u shiilana xagga tagaa lahaa isku shiilidii waa nahay, bes xoogaa yar dhanaga aan ku kala duwanahay. Waxyaalahay ku darsadaan haddaan ku darsano, wow wow wow, waad ka helaysiin. Haddaad jeclaysatiin amaba aa soodkeygan aa maqashiin, insha Allah qaybta commentiga igula soo wadaaga, waa idiin soo gelinaya. Ani ahaanteyda waa soo baroobeeyey, waa samaystay, waana soo cunay, waana ka helay. Oo mar walba aa video aan sameynayo beerkan caadiga idiin soo duwa, laakiinse beer ahaan ani marka iga qabato saraaxatan saasaa u sameysanaya. Wow, waa ka helaysaa aan ku dhahay. Awatal cimrigeyga ma arkin aan ku dhahay beer caano lagu sameynayo, laakiinse maasha Allah waa macyah, waa hee macyahaan ku dhahay. Dhanag ah inaba caadi ahayn ayuu leeyahay, maasha Allah. Haddaa jeclaysatiin commentiga igula soo wadaaga wixii aad taliya tusaale aa ka qabtiin. Soo geli haddaad tiraadiin, waanoo soo gelinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ayaga rootiga sliceka ayay ku cunayeen, annaga haddaan rabna mala waxaan ku cunaynaa, haddaan rabna rootiga slicekan ku cunaynaa, haddaan rabnana canjeera u qasanaynaa. Jooska annagaa iska leh, soo ma? Ugu dambeyn keliyaheeni waa ujeediin, waa noo soo shiilayaan ku dhahay. Kili meesha nus kiilo keliyaan ku haystaa. Kilidana waa ogtahay beerkay aad uga macdahay, soo ma? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysa Rabbi Raxmaankaa siiyo. Videoga laba cid ayuu u dhexeeyaa, reer YouTube iyo reer TikTok u dhexeeya. Reer TikTok badanaa dalabaadkooda aad ayuu u badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer YouTube-na waxaan ku dhahay ayagana kama daba yaraystaan. Hadda waxaan kusoo daray, waa ujeediin, soya sauce ayaan kusoo daray. Soya saucekana dhanag aad iyo aad u fiican oo siinaya, haddaa ogtiin haddii kaleba. Markaa saas u shiilatid, haddaa ka maarantid inaad ku dirsatid maraq digaaga, soya sauce iyo cusbo ku darso, taste aynaba caadi ahayn ayuu siinayaa. Ugu dambeyn barbarooniyaashii kala nooca iyo basal aan reebtay ayaan dusha ugu soo shubtay kilideenii. Maasha Allah, sidaan ayay diyaar noogu tahay. Intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysa Rabbi Raxmaanka ha siiyo, allaahuma aamiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo diyaarsaneynaa. Wow wow wow, waa kana, sidaan ayaa noogu soo diyaariyey. Karaal noqda, moota meesha mareyso. Maasha Allah, waa noo soo diyaariyey, waa ujeediin, soo ma? Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaa haysa Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Quraacdeenan sharafta leh aa idinla jeclaystay maanta inaa idinla wadaago. Cabitaankaas faantada ahna aniga ayaa gacanteeda ku samaystay. Haddaa jeclaysatiin asagana waa idin soo gelinayaa, qaybta commentiga iigu soo qora. Cabitaan alla cabitaanka u baahantahay gurigaaga ayaa ku samaysan kartaa. Faantadaas aa ujeediin gurigeygaan ku samaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, faanta inaba caadi ahayn.